Laba shay un baan ka hadlaya anugu. Mid waxa weeyaan wasaaradda arrimaha shaqogelinta bulshada iyo qoyska. Waxaan kolka hore moogtahay leeyahay baaraka allahu fiikum, shaqo fiican baad qabateen, Ilaahayna jasaa'idii Ilaahaydi siiyo. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadaha faraha badan leh ee ka soo qayb gala xafladdan, ee dhammaantood arrin lagu farxo halka ka jeediyey maanta. Aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Walaalayaal, waxa weeyaan shaqadu waa wax moogtahay bulshada moogtahay, waa moogtahay wax weyn oo moogtahay horumarka u ah. Shaqadana abuurkeedu dadaal badan buu u baahan yahay. Waxaa had iyo jeer laga fikiraa in moogtahay mucaawano dibadeed ay ku xidhan tahay nolosheennoo ku dhan. Lacagtii waddankay taallaa, shirkadaha hadlaya maanta iyo kuwo badan oo kale yaa lacagtii haya. Waa taasoo lagu bilaabo un mashaariic, mashaariicdaa la bilaabay markaa shaqa dadka shaqo gelisa. Intaasaan kale ah. In kalaan u soo kacay, reer Awdal baan u soo kacay. Reer Awdalow, waxyaabahaan maqlay YouTube-ka ka maqlo, waxaan caashaqdeen Boorama oo la burburiyey oo bulusha laga dhigay oo la leeyahay sawkii Hargeysaba la burburiyey oo dhisaynaaye. War matiyo ku dhisay waxaad iminka u burburinaysaad ku caashaqday maa garanay. Reer Awdalow, mid baan idiin sheegaya. Boorama waxay jirtay Somaliland horteed, waxay jirtay 30 sano. Ninkii garanayaa garanayee, girgidihii bay ahayd 30 sano gudahood. Ta kalaan idinku daree, ilaa Hargeysa hal jaamacadi ma jirin. Waan u safri jiray oo 3000 oo kilomitir baan u tegi jiray jaamacadii waxbarasho. Iminkana guryihiinaa laydinku garab sameeyey. Way idiin dhadhami laadahay, way idiin dhadhami laadahay. Mase garanayo dee qaar waaweynoo soo gaadhay way jiraan, ayadoo arrimuhu sidaa yihiin oo Boorama ay girgidaha tahay oo ina biyo lahayn oo fuusooyin lagu shubto oo ina light lahayn, ma dheerayn, dariiqa ula jirin, waxbaa ula jirin. Kuwii soo gaadhay arrintaa nafaanteeda ma qanciyaan dhallinyarta yaryarena soo gaadhay. Waayo kuwa dhallinyarteena waxay u haystaan adduunyadu inay murtax la wadahaa. Waxaan idiin sheegayaa Awdal, maasha Allah, waxaan taagannahay maanta meel fiican. Meeshaa fiican dadaalka dadweynahay badanka ku timiday. Dhallinyar ma og tahay reer Awdala oo dibadaha tegey oo waxaan yaabaa sometimes ku jira miidiyaha iyo YouTube-ka oo Boorama hala burburiyada oo wax kale Ilaahay tusoon arkaynin. Waa siduu suldaanku u sheegaye, inta fiicani sidaa uma hadasho, waa in drop outisa. Runtaan idiin sheegaya, intii drop outskii baa naga adkaatay. Waxaa maalintii dhowey dhacay, gabadh baa hadlaysa, waxay tidhi: "Maryaha soo gashada dumarka, soo qasisha, sida yadaa laydin meheriye," bay dhahay. Nanoo meherin maaye, waa la kala adkaan. Minka laga bilaabo si fiican baa loo kala adkaani. Ninka carruurtiisii dibadaha geystay ee Ilaahay cudurka ku abuuray halka in la burburiyo, dee ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Waxa weeyaan waxaana dhacdaybaba iminka copy and paste. Kelmaddii baa lagu isticmaalaa horgale. Horgale noqon mayne, hagaajiyaa noqonaynaa, yeelina mayno, wallaahi inaanu yeelin. Waa la kala adkaan baan ilah runtaa idiin sheegaya. Waxaa maalintii dhaweyn meesha ka dhacayay wax la soo sameeyey buu ahaa, wax Awdal dhaafsan buu ahaa, wax laga shaqeeye buu ahaa. Nin baa maalin dhaweed iga soo dhacay Minnesota. Waxaa maanta wada shiraya buu yidhi Dhowr nin oo moogtahay reer Awdala oo aan la shiraya, waxay la shirayeen 200 oo moogtahay reer anuu sheeg sheegi maaye beela. Maxaa la dhisayey? Burburintii maalintii dhaweed baa laga shaqaynayay. Mar haddaba inaan noqonno dad la isticmaalay iyo halkaa iga muuqata. Waxaa kaloo jirta, halkani Ilaahay baa inagu abuuray. Xagga waan degannahay, xaggaa kalena waan degannahay, labadaaba juuqjuuq kuma maqlo. Halkani maan ku afbarannaa moogta cayd iyo ceebta iyo dagaalka yaan halkan ku afbarannaa? Waayo xorriyadda aan haysanno miyaa waalidaan waalli ka dhigannaa? Halkaa maxaan juuqiga odhan laanay, halkaana juuqiga odhan laanay? War halkan ugu baranaynaa moogtahay khayrada iyo moogtahay xumaanta. Waxaa maalintii dhawey dhacay arrin borogaraamida oo isku dir ah oo cadaawad la abuurayay oo dad shirkado gaara la target garaynayay. Yeeli mayno cadaawadda. 99% ma qabaan. In yaroo gacanta lagu samaystay oo dibad iyo gudaha laysku xidhay oo dad gaarihina moogtahay ka faa'idaysta leeyihiin oo mashaakil meela ka abuuran tii oo kale halka ka sameeya la leeyahay yaa waday. 99% ma wadaan waxaa, laakiin se unfortunately waxa weeyaan waa dadka Boorama dhallinyartiina waxaad garan laadihiin. Marka mashaakil la idiin abuuree taayir la gubo, inaad soo wada garab yaacdiin oo garab qaadiin. Waa dantiina ka fikira, ka fikira mustaqbalkiina. Dariiqii Jabuuti ka soo baxay annagu waa sida siduu u sheegay, dee waan sii soconnaa, 70kii baan dhaafnay. Idinkaa dhallinyara mustaqbalkiinnii baad hiigsanaysiin. Dariiqaasi iminka la bilaabayo idinkaa faa'iidadiisu idin taallaa. Annagu waxaan ku dhammaysanay dhagax inaan gaari awnala sii dul maro. Idinkii taasi ay moog tahay mustaqbalkaa iftiimay idiin soo socday. Haddii sidani wax u socdo, dariiqna jiri maayo, waxna jiri maayo, halkaasuu ku joogsani, mustaqbalkiinana waad madoobaynaysiin. Ka tashada oo waxa weeyaan waxyaabaha.